Nebiga horta lagu saliyo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasalim. Dhalinyarada ree Awdal ay halkan joogta, ummadda ree Awdal ee maanta halkan fadhida, dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada halkan fadhiya, waxaan idinku wada salaamayaa macala saraakiishina salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walwaleeyohoy, war maheena laga waasho hidda weeye. Reerkaay waxaan xasuusinaynaa waxay tahay nimankaa isku dayaya maanta dhulkaa ree Awdal ay leeyihiin, nimankaa isku dayaya ayaan leenahay xasuusnada warmaheena laga waasho hiddo weeye. War rag loo gambada ma nihin, gabdho loo gambadana ma nihin. Dhulku ree Awdal baa iska leh, Ilaah baa dhigay, markhaatina waa laga yahay. Waxaan kaloo leeyahay war hadduu kaa sii socotaa Sool iyo Sanaage, war Awdalna waa adigaa sii daynayee, Muusow yaad haysataa? Muusow yaad haysataa? Yaad xukumi? Maanta taasaan leeyahay. Awdal baa ku soo dhistay magaca maanta Somaliland leedana, Awdal baa gogosheeda kuu dhigtaye. War haddaad Awdal iyo Sanaag isku hayn weydo, xaggaad haynte ya? Marka niya waxaan leeyahay wad waalataye, hawaawiga ka bax. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Gobonnimada ha waarto, midnimada ha waarto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Nebi sal Allah caleyh.